Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada maamulka Jubbaland ayaa shalay la wareegay magaalada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo sanadihii u dambeeyay ay maamulayeen ururka Al-Shabaab, balse la sheegay inay isaga baxeen. Wararka saaka la helaya ayaa sheegaya inay Al-Shabaab ay dib ugu soo laabteen magaalada Xagar kadib markii ciidamada huwanta ay isaga baxeen, sida ay goobjoogyaal inoo xaqiijiyeen. Shalay markay ciidamada la wareegeen magaalada Xagar ayaa saraakiisha ciidamada hogaaminaysay ay meel isugu keeneen qaar badan oo ka mid ah dadka deegaanka, iyaga oo shacabka ka codsaday inaysan la shaqeyn ururka Al-Shabaab ayna soo dhoweeyaan ciidanka. Dhinaca kale, warbaahinta afka Al-Shabaab ku hadasha ayaa xaqiijisay in ciidamada la wareegay magaalada Xagar dib uga baxeen, waxa ayna sheegeen in ay Al-Shabaab mar kale dib ugu soo laabteen magaaladaasi. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan weli wax faahfaahin ah ka bixin sababta ay ciidamada dib ugu soo laabteen magaalada Xagar, hase yeeshee dhowr jeer ay sidaan oo kale dhacday ciidamada ugu soo baxeen deegaano ay hore u qabsadeen.
Ciidamadeenna geesiyaasha ah ee Jubbaland noocyahooda kala duwan iyo ciidanka kumaandooska ee Danab waxay saaka si buuxda ay ula wareegeen oon ula wareegnay gacan ku haynta degmada Xagar iyo deegaanada hoostaga dhammaantood. Kabtan aan hadda aynu kala hadlayno waa xafiiskii degmada Xagar ee nimanka dhagarqabayaasha dadka ay ku dhibaatayn jireen ee dadka baadaha ay kaga qaadi jireen weeye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si aad iyo aad u qurux badan baa magaaladan amnigeeda gacanteenna uu soo galay. Waxaana amniga magaalada hadda gacanta ku haya iyo deegaanada hoostagaba ciidamada Jubbaland noocyahooda kala duwan iyo ciidanka kumaandooska ee Danab iyo guud ahaanba deegaanada hoostaga. Howlgalkan wuxuu ahaa runtii howlgal saf ballaadhana oo loogu talagalay in lagu cidhibtiro khawaariijta naflacaaridka ah ee dadka Soomaaliyeed iyo bilo-aadanka midnaba nolol aanu haynin ee dhibaateeyey. Waxaan bulshada reer Xagar iyo dadka deegaanka aan ugu baaqahayaa inay la shaqeeyaan ciidamadooda amniga iyo dowladdooda si ay u gaadhaan horumarka iyo midhaha dowladnimo ay u helaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Xagar inay la shaqeeyaan dowladda iyo laamahooda amniga. Howlgalladaasna way sii socdaan. Wuxuuna ka dhacay howlgalku deegaamo badan oo ay kow u tahay oo xudun u tahay degmada Xagar iyo deegaamo badan oo kale hoostaga degmada Xagar iyo degmada Afmadowga. Howlgalkan wuxuu socday ilaa xalay ilaa maanta, wuuna sii socon doonaa hadduu Allu yidhaahdo. Mana aha markii koowaad ee howlgallo noocan oo kale ciidamada Jubbaland ay qaadaan, waana la sii wadi doonaa, waana lagu soo cidhibtiri doonaa, lagu soo afjari doonaa insha Allahu maleeshiyadan dadka dhibaatada ba'an ku haysa ee arxanlaawayaasha ah. Insha Allahu waxaan ku rajo weynahay deegaamada kale ee dhimanna ee dadka shacabka ay ku dhibaataynayaanna iyo degmooyinka iyo gobollada naga maqanna inaannu uun xilliyahan soo socda insha Allahu aan qabsan doonno oon ka xorayn doonno dadka naga shacabka ah, aan ka dulqaadi doonno nimanka cadowga ee arxanka daran. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidamada noocyahooda kala duwan ee sida buuxda ula wareegay amniga degmada Xagar iyo deegaamada hoos tagoo dhan guud ahaan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay insha Allah.